Ku dhashay war may maqashayaar soo wace marka bulshada kala guuleysta walaalayaal. Aniguna hal talo mayna siinaya waa dhalinyarta gedi bulshada damiir kale, wiil iyo gabadh ha niikinin. Waad leedahay ku neef haddii daa halkaas magaalada Boorama yimaado Ciiltirow, waad maqlaysaa sooma, oo khayryada Boorama ay ka niikiyaan. Dee gedi bulsigu waa jabhad la isku keenay, markaa dad wada dhashay maaha, dad la isku keenay oo dowladdii Axmed Gurey.
War waa la soo wacay, waa lasoo dhex gelgelayay.
Dee inaad Jibriil niskan faraha badan la dee ka daaya dee ninka wicitaanka waxay.
Dee runtuu sheegay, runtaa lagu haystaa.
Ka daaya dee walaal. Meel Xasan Mataan baa ku soo wacaya.
Dhegtaa lagu hayaa.
Ilaahay meena garanay. Ku soco, ku soco Roodahay, ku soco.
Inaadeer, anigu waxaan leeyahay uun hadal badan haanma buuxshee.
Waa kan Cabdirasaaq uu seexan laaye, muu xusayaa talo ninkii Cabdirasaaq waa kane. La ilaahay murtiis fara weynaa. War sida Cabdirasaaq qobol kaalay. Kaalay sida Cabdirasaaq qobol.
Maciirtane subax wanaagsan.
Wallahi roobka fiican tahay.
Khayr wallah.
Maa soo qabo.
Waa kaalay niyo life baa taan marinaya sidii soo jeedi.
Way waan imika gudda ka soo kacay.
Wallahi fiican tahay, wallahi fiican tahay.
Inuu shaqo tagay.
Ciil tira dee, ciil tira baa
Barnaamijkii jacaylka aad u baahan tihiin ciil tiraya.
Maxaa tiri?
Barnaamijkii jacaylka inaad samaysataan baad u baahan tihiin kowdhi qayladani waxba nima tarisee. Ninba mid uu la farxo habeenkii seexisuu u baahan yahay, haddii kale qaaqda sad oo aysan ma naftu naga wada bixi. Ya wax habeenkii seexiyaad u baahan tihiin. Ya.
Wallahi aduma imika dee adigu waad nasatay sama nimca Ilaahay baad ku jirtaa.
Dee annagu haddaan iska mirqaano gebi weyno waxna seexiyaan haysanaa kowdhi. Markaa baasha inaad nafta yar nafsiya ood waalatiinaad kadeedateen rag iyo dumar mad wada qaylaysaan. Ya.
Cabdirasaaq way tacan xasbiyada Ilaahay fajidaada xagga doonta xagga doonta waad u dhigaysaa.
Marka inaad
War Cabdirasaaq, dhagahadal furiyaad ku wadaa iskaabulada.
Rooda ma rooda maqolaasaad ku jirtaa adna?
मुस्कुराए
Dadka magaalooyinka
आए
मुस्कुराए
क्या है कितने दीवाने
अपनो मेरा दिल जाने होता है क्या कर है।
Waar toygaa lagaa leexinaya Riyaala yuu kuwaalin Diiriye, Diiriye kuwaalin soo noqo.
क्या कर रहा है?
Waa ka raagay, waa ka raagay.
कुछ कुछ होता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है।
Waxbaad xasuusisay Waxbaad i xasuusisay.
Waa jacaylka xasuusi deeri
Rooda. Rooda waxba kama garanaysa waxaa Rooda waxba ka garan.
Waa dee Ceel tiraan kuu warramee baasha inoo fadhidaa
Ma in adeer toy baan inay jacayl meeshaa keeni waxba kama garanayna.
Ceeltiro baasha inoo fadhidaa imkoon laysan laakiin
Haye.
Markaa nafsimaalkii baan helnay gedigursugu inuu basaasi iyo inuu wax naga sheegaba. Markaa nafsimaalkii baan imika hello baasha inoo fadhidaa kawdhi. Markaa inaadeen baashu way nagu wacantay Somaliland 35kii sane soo ay soo jirtayba maanta unbay baashu noo fadhidaa, xisaabtii imika way isku fadhidaa.
Farahaad suba kula jirtaa.
Haa, heesii sabankuwar baan qaadaynaa. Qoladii reer Nuur baa imika nagu soo hortoosto iyadoo nagu yar haysata miisaaniyaddii. Markaa dakhligii baan isku heriirinaynaa, lacagtii baan labadeedii baan isxogaynaa imika.
Waar Cabdirasaaq, ma waxaad ku jirtaa kuwa daahagaas boodhasho samaynaya?
Gudsi kalena daawanaya. Yaa.
Ma kuwa daahagaas boodhasho istiikarada u samaynayaad ku jirtaa?
Iyo magaalada bayna adeer waan soo dhaweynaa insha Allah.
Ma daahagaas soo dhaweynaysaa?
Daa xaggaas dee bajad buu qaatay, anna bajad baan qaatay, maxaa labadeed baan wada shaqaysanaynaa, waa dhib baa jirta Rooda meesha wada.
Oo Bajetka mu Hargeysa ku cuna tuuga afka qarmuun leh.
Dee waa laka inaad waa la cambulaysanaya waxa gedaguusinimadii waxaan ku wareerini. Waxaa waa isku daynay. Annagii reer Nuur baa isxogayna, gedaguusi kalena daawanaya oo walaa lii dhiib iyo dhiib oo kala boobaynaa lacagtii ka wdhi. Markaa si weyn baan xusaynaa, samakuwaar baan qaadaynaa hadday alla idmo 18-ka wey. Markaa
Insha Allah tabaaraka.
Qeylada dhiikar baa laga qaaday, habeen habeen heesaa iska shita oo iska dhegeysta.
Landheerayaasha dee waa kuwa
Sidaydaasoo kale Cabdirasaaq, soo maaha?
Ha, inaad hadal waxba eeg ceel tira, inaad hadal waxay nagama celinayo aynu run isku sheegno haddaynu labada haddaad samey Macal shayaadiintu waxay leeyihiin waxa la yidhaha naftii horayaal oo markay nabadsamada tegaan ay soo basaasayaan.
Ceeltirana halkan uu tuuda ka hayaa, candhuuftu ka dhammaatay.
Suuratu Xijir qur-aanka waxay ka sheegaysaa in dee danabkaaga iyaga xidigaa gantaalada tuurayaan.
على فضل من الجن فقالوا إنا سمعنا.
Saasay, laakiin warqa buu qabtaa, warkaabuu ku hoose u soo diraa. Marka warleelinta iyo tiknolojiyadda iyaga naga horreeyey iyo casriga. Markaa qoladan shayaadiintu markaa gedaguursigu mana dhimanayaan hadday isqarxinayaan. Kaale kuwa 18-ka isku qarxiya ku dhaba miina u soo xidho nig. Markaa cidii marbay hadda yaamaan mana dhimanayaan. Halkan waxay ka sheekeynayaan reer bay iska ammaanayaan nabadmidoo masaakiina on waxba awood ba hayse.
Weliba Ceeltirow, aqoonsigii shan Shan wadan baa soo socda aqoonsiga iminka bishani.
Ceeltir. Marka ciiltira inaad waxaan u baahannahay ma isqarxinayaan iminka qaar roodoo kale intaad miina u xidhaysay dee meel galaysay nigi odhanaysa dee waa la baqan lahaa ay dayaamaysa. Muqdishoy ka shaqaysaa filinkaas, gaadhi kacay iyo haddii kor loo arko dayaamayi, gaadhi meel galayo ololayi. Marka dadkiina waan nacaynaa, mana dhimanayno. Dee riwaayadda naga daalena, annaga dad ku nefisay baan ni aragnay adeer. Haddii kale waan iska cambulaysanayna. Markaa miinooyin aan aragnay guryahan iska fadhayna hadde iyo dad dayaamaya.
Okay, dhegeysto, haddii ma waxaad aaminsan tahay dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Boorama 100% inay waxaan kuli mataqaana usoo istaagi doonaan waxaan kuli 18-ka maalinka Isaaqa?
Wallahi dee amba intaana leekaa ciiltira weligii 18 May ma tegin. Intaan ku dhaaka war inaan idaacaddaa ka daawado iyo TV-ga uni weligii ma tegin.
Okay, ma waxaad ka mid tahay
Markay hore buuqaan ka baqi jiray anuu ama inaan lagu qarxiya ma tegi jirin bay anuu TV-ga ma ka daawadaa.
Ma waxaad ka mid tahay
Laakiin doorkan xiisaabaad ii geliseen baashii kawdhe. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa gadaguursigu kuwan cashuurta saaka markuu saa waagu beriyo cashuur baa laga qaadayaa cashuurta.
Gartay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, ma waxaad ka mid tahay kuwa odhanaya wabarna waa soo xerooday, reer Axmed baynu nahay, Somalilander baynu nahay, 18-ka May ha la xuso, kuwa odhanaya ee waxaan ku xoogayga loo dhiibay ee faraha dufan ku leh, kuwaasaad qayb ka tahay?
Maan markay hore Somaliland waan aaminsanaa inaad an waaba rutibo iska aaminsanaa Somaliland, iminkana waan aaminsanaa.
Waad aaminsan.
Ah, marka wuxuu dee eeg marka wuxuu xaqiiqi yahay, eeg eeg, ninbaa shaydaan baa mar u hiiliya la yidhi. Markaasuu dee sheekh xadiisayaa yidhi: "Ilaahay ka baqa, shaydaanka iska ilaaliya, shaydaanku saasuu dadka ku sameeya." Markaasuu waa ninkan aad xamanaysaan maad iska daysaan buu yidhi, hadduu awoodda intaa leeg leeyahay. Habeenkiibuu ninkii shaydaanka riyo ugu yimiday ninkii: "Waad ii hiiliso, annagoo kuu hiilinaya," buu halkiin ku geeyaa, "dhabarkayga soo fuul," buu ku yidhi. Dhabarkiibuu ku qaado, markuu adduunka oo dhan ku dawaafay unbay ninkii kaadi qabatay, wuu iska kaashay buui. Ilaa ninkan furaash ku dul jiifaaba caaw dhan riyu ku wareegayey. Markaa gadaguursigan TikToka soo galaay reerkan ay waxa weyn ka dhigayaan waa reer yar oo iyagu qaqaawan weyn oo timo ku baxeen oon u xiirnay oon dowladdaba u samaynay oon dad ka dhignay. Aan waxaad u aragtaan baanu ma arko baqashadan intan leegaad ka qabtaan, aanu kama qabo. Laakiin haddaan reer uun maxaan ajarkayga iskaga siinba? Waa haddaan tashanayno, dad baa nahay gadaguursi la yidhaaho, oday iyo sheekh aynu tashanno, talada markaynu wax ku yeelanayn waxaynu doonno samayn karnaa. Laakiin iminka ugaaskeeni halkan uu inaad reer samakuwaar qaadiyo, iminkana wuxuu tegey Canada, kuwii kale halkan sheekhyadeenii qaadayaan, barofseerkeeni ugu weynaa. Marka ciiltirow hadday isqarxinayaan labada kuwaasina way kaa baqanayaan, laakiin qarxisna ma jirto.
Waxaad leedahay sabakuwar sabakuwar ma la wada qaadaya maad leedahay?
Weliba nin Jibriil saa sameeyey, Xasan Sheekh Muumin. Dad baan ku soo saarnaa 18-ka May waa maalintii Jibriil dhashay, kuwa diida. Qaar baan ku soo saarnaa Makaayilka, waa odaygii Makaayil baa dhashay 18-ka. Qolaba sibaan waxa ugu sheegnay. Qolo waa maalintii Sheekh Samaroon dhashaan idhaahna 18-ka way soo baxayaan iyagu. Qaar baaba u aaminsan maalintii Sheekh Samaroon isyaali Sheekh Samaroon ay tahay. Ninba waxbaa laga dhaadhiciyaa lagu soo saaraa dad.
Halkaas Cabdirasaaq Suldaan Cabdirasaaq oo soo degala, weligay ma tegin ID TV-gan ka daawadaa. Maxay tahay dadkan soo saarayaan? Bal halkaas qabo.
Dee inaad dadka waan abaabulaa, inaan uma tago iminka ma tegayaan rooda miyaan meesha tegaya
Qof dadka abaabulo isagu mashraxa tegin, dadku uma soo baxaan, taa waan kaa diiday.
Dee inaad ma tega anu dabeecaddan le weligii ma tegin. Intaa waa meel 18-ka meel laga sheegay TV waan ka daawaday, ma tegin. Laakiin dee abaabulka waa caadi, dadka waan abaabuli karaa. Iminka ma tegaya rooda haddaad qarxinaysaan iyo haddaad caadi ka dhigaysaan, aan halkaa u dhaaf maayo.
Looga cashaan ii dhiganaayo qaboojiyaal.
TV-gaan ka daawanaya.
Horta Cabdirasaaqow, kulley dadku haddii ay isleeyihiin wax kul mataqaana waa ka dhab. Dee anu waxay ila tahay inaanay ka dhab kaa dhab ayna ahayn oo aad waxaan kul mataqaanaa aad uun isleedahay dee maxaa reeraha kaleba noocan u dhigmayaan, idinkana maxaa idinka qaldantay, dee hawshiina wata oo gudahaaga markaan dee u fiirsa, calooshaada markaan u fiirsado, dee dadka ay ka dhabta tahay ma tihid. Waan ku ogahay nin gelid bursiyo dee halkaas soo joogo oo wax xaqa badan og baa tahay. Marnaba inaanad qaadanayn ama damiirkaagu una ku siinay anaa aaminsan, laakiin kuwan ka toocsanayso waxaan ku qola aan halkan ka arkaya jeeda lagu dhigayso ood leedahay dee hadalka haddaba haddii la qaato dee waa run. Hadday day Gadabursi wax idinka dhab yihiin, dee dhulka kaga gariirsiiyo oo dee ha laydin arko, saasuba dee dib laydinkaga joogsanayay. Dee fikirkaa iyada waa kula qabaa. Waa tan iminkaan u ka cadhaysaan ku lahaa, warma waxa la waaya afar wiilo afar bekeem intay la soo galaan afarta koonaba waxaan kula min 500 oo silsilado intay kusoo xidhaan, 500 oo xabo ya ay kusoo xidhaan ee afarta koon inta kala maraan, waxaan kula mataqaana ooda uga jara, ooda uga jara, ya dhagaha ku gooya. Waa in la helo waa runta in halkaas samakuwar samakuwar la idhaa inta wax lagula qaato hadhow talo markii wixii halkii lasoo lagaaga baxo yaa waxa kale laga soo jeesto, dee taasina dhibteeda leedahay, wax la qaadan karaya ma wax badan oo dee kula qaaday. Waan gudahaaga markaan run ahaantii u fiirsado afkaarahaagii hore iyo fikradaadii horena aan cabiro, waxaan isleeyahay uun dee waxa halkaa isaga laftigiisa gaadhsiiyey waxa weye dee waxaan dee hareeraha ka xiga markuu eeguun buu isleeyahay dee fikadiidaabad waxaan kula mataqaanaa cidla ku haraysaa, dee adiguna waxaan kula mataqaanaa sama ku warta dhinacaaga ka raaco, yaa adiguna jeexaaga dhinacaaga ka qaado. Dee saa haddaynu wada noqono dee waynu wada duloobaynaa. Marka waa in la raadiyo oo aynu ku mitidno in la helo kuwa naftood hurayaal ah, waxaan kula mataqaanaa taariikhda ku suntan, halgamayaal ah, halkaas soo joogsada, ummaddan culayska ka dulqaadade, dhagaha ku jarade, runta u sheega, afar ereyo dantooda SNM u sheego ka saara meesha, dhagaha ku jira ku yidhahda guryihiina horta kusoo soo ordo. Wixii ka dambeynaa miiskan iskugu iman doonaa doonana wada hadalka waa intaa la sameeyo. Laakiin qaabkaa idinku iyo dakhliga ku baxay imika gobolka Awdal iyo dhulka la rinjiinayo, dhagaxanta la rinjiinayo, Burco hataa niman Habar Jeclo oo aan wada hadallaba ay aad yaa yaabay. Waxna gurwadaynta intan leeg iyo Isaaqi baa idinka yaabay, aad loola yaabay. Ceeb waxyaabaha aad samaynaysaa imika waa kan halkan hoos fadhiya, calan iska soo qaata, waa kan waa makayl qaylo, waa 18 qof weeyaan. Ya weligood yaa looda waxaan kula mataqaanaa inta aakhira ka tagtay waa 18 baan maranaya, inta adduunka joogtay waa 18 qof. Ya calanku iska soo qaatay, wuxuu ku leeyahay waa kan Somaliland darbayno sama ku warsabano ku war buu ku leeyahay, heesiintii iska dhegeysanayaa reeraha unbu xumaa.
हम न भूलेंगे।
Calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan ulul amrigeeda halkan joogta sidan umay garanayso. Odayaasha sheekhda isku sheegay ee meel walbana sheerka ka raadiya, laba jaga haddii la kala iibsanayo dhex jooga, laba qof hadday dhaxal isu qabsadaan oo wax ku dhaxal laysu haysta isaa u dhex jooga na weligood kama hadal gobonimada gele bursi isaaqun bay u neekiyaan. War inaad ergare allay taqaanaay, war waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. War meeshan rag kuma haystaan, dhalinyarna kuma haystaan gele bursiyo. Waxaan wax la eegan kara maaha, waxaan wax nin ragi eegan kara maaha. Tayada un baan kaa suura gashay intan ku dilo oo wax kasta kugu samayn tayada kaa suura gashay, wax caqliga gala maaha. Kule rag bay dhibaysaa Gadabuursi oo isla Gadabuursi hoosta joog way dhibaysaa hadalkaygu. Waxay u dhibaysaa wax kale maaha, waa addoon, waa rabbo, waa carbis, waa gun. Halkan soo fadhiyaa maxaa wala cusub dowlan maxaa dhibo ku jira dee Somaliland mayna kamid 100% mayna lagu Somaliland wala mayna hayn wala cusub downu ma meel kale noo keenaysaa noo haysaa intana lagula soo fadhi, wax kale lagula soo fadhi aragtida kuma odhanayo. Raggu wax way isku darsan karaan, raggu wax way isku darsan karaan, laakiin marka gaf iyo breed iyo gardarro lagu leeyahay raggu ceeb. War ma adduunka layska war maxasti baa lagugu hoos dilay.
War meelahan layska marin baa lagaa maray. War maxaastaadii baa lagugu hoos dilay. Sheekhaagii baa garnaqsan waaye, shariifkaagii baa garnaqsan waaye, aqoontaadii baa garnaqsan weyday, indheer garadkaagii baa garnaqsan waaye, haldoorkaagii baa garnaqsan waaye, dhallaankiina waa lagaala hoos baxay, gunyahay guntu dhashay. Xageed u ceersanaysaan markaa? Xaggee tegaysaan Gadabuursi? Idinkaan idiin dhiibay, Ilahay baa idinku dhaarshiya. Xaggee tegaysaan markaa? Inta bal kasoo jawaab celiya. 18-ka May heesa sarbeebo idinka laydinku karbaashayaa, laydiin qaadayaa. Cidi ku soo siisay heesaa laguu karbaashaya, adoo dibna sacabka tumaysa, adoo futaweyin oo usgag ah oo nugumeed oo yixir ah oo dabintu intaa ku leeg tahay, Boorama jooga Boorama. Ma doonaysid inaad sin rag ah aad wax uga aarsatana, ma doonaysid. Naclatullah cala Somaliland. Halkan imika qaar baan arkaya saraakiil isku sheegaya oo dariiskii labisan oo darajooyinkii labisan oo gastiga igu wada jira oo wada saraakiil meedha, dariisyadii darajadii ba xitaa ay soo xidheen. Waxay rabaan inay waa hadalkana dhib ku ah, ma ogta? Isaaqoo Isaaq baanan ku aqaanaa, anu kuma aqaana dowlad. Haddii dadka kale ku yaqaanaan, anu Isaaq baan ku aqaana bis, intaa kuma dhaafinaya. Qabiil yaroo Isaaq la yidhahdo Soomaali godob ka galay oo ka godobaysan baan idin aqaana oo albaab dhinacaas ka soo xidhay. Tolkayna waan la hadlaya, tolkayna waxaan u sheegaya inaan waxaan ay garab jaarka nahay waslada Ilaahayna wada siiyey ee dhinacan iska xigno, inayna wax gobonimo oo sharaf laayna lahayn oo lala sii joogiba karo. Intaas ma idin dhibaysaa? Waxaad shalayba idinku ka dideen inaad ka diideen Siyaad Barre, yaad dab rabtaa inaad gobolka Awdal aad la qabat wax mataqaanaa ku samaysaan. Yaa idinka qaadanaya marka? Cidinka qaadanaysa waxaad idinku shalay ka dagaalamaysaan muxuu ahaa? Wixii baan anaguna rabnaa dee. Marka bahashaydiina ku dhibin futada dad aad usoo kala qaado waa lagu gelin oo miisaanka la soco ayaa igu dhalay. Nimankan kale u dhiibaya, waxaan u dhiibi bal Rooda halgan baan Roode ku soco inaad.
Kale waa iska mid. Maamada horta way dhammaystoo dhinacyo badan bay taabatay. Waxay afka ku dhigtay aqoon-yahankeenu wuxuu ka cabsoodo, waxay afka ku dhigtay sheekheena iyo shariifkeena wuxuu ka cabsoodo oo haddaad hadasho armaa lagu xidhaa, haddaad hadasho armaa ciyaalkaaga la qaadaa, waxaasay ka fikiraan moogtahay. Laakiin Ilaahay khayra siiyo, maamadaasi meel fiican bay ka tuurtay. Waxaanad ogaataa maamada waa la xidhay baa la odhan doonaa. Ilaa xalay kulle hurdalaan baa ku dhacday dadkii waxaan ku yiri iinta lahaa ilaa shalay. Laakiin maamada waxaad arki doontaa iyadoo la caburiyey oo dib uga hadlayn.
Inaadeen maamadan hadday qaadan cumrigayba taagan tahay. Ilaahay caqliga iyo caafimaadka Allahu barakeeyo.
Waa maamo xigmad.
Dhegeyso, in wax la xidho aad baan u jeclahay. Xadhigu inuu bato aad baan ugu helaa. Dad baa la xidhay, waa farxadayda. Dad baa la laayay, waa farxadayda. Waayo waxaan rabaa Gadabursin saynta loo istaaro inta xalaasha waslada xalaasha oo keliya intay 100% ay kulka soo tuuraan in waxaan kul mataqaana baasha Hargeysa ka bilaaban tahay bartinkeeda saa lafaha la iskugu cuno yaan rabaa. Waa inuu guushayda, wax kastoo la xidho waa ii guushayda. Aniga aad baan u doonaya, waanan wadaya, deyna maayo. Systemkan Somaliland iyo jabhadan Gacanlibaax systemkeeduna waxaan kuri gobolka Awdal iyo dhalinyarada gobolka Awdal lagu waxaan kuri cadaadis laguma saarayo. Naclatullah baan leeyahay. Ilaahay nacdalin korkiina ha ahaato. Marnaba ma qaadan doono.
Celtiro waxa maanta gudnimaaba aygii khaniiskii eefka khashuushka lahaa inuu ku xisaabto inuu Boori macagaa soo saaro. Waa ninkii daahagaas, waa ninkii fataalkii yiri Sayla cidi kuma liidin ee wuxuu doonay iska lahaa. Heesahana isagaa sameeyey, tuuga tuugu dhalay. Hadduu maanta Gadabuursiintuu ninkaa usoo baxo, waxaan ku yiri calamaanta u lulo de inaa reerku waaba dhinteen, xabad suuga lagu dhex qarxiyaba haba wada dhintaanbe. Ina adeer, qof walba bartu kuu taagnada ayaa loo taagnaadaa, halkuu istaagaa loo istaagaa. Maxay tahay raxlayntan urayse habeen raar la raxlaynayo? Naagaa raxlaynta lagu yaqaanay, rag raxleeyana Gadabuursaa laga helaa. Marka in adeer ku soco, ma soconaa u dhiib.
Ma soconaayo inaad hadal.
Horta dhiga waa ku salaamaya ciid reer.
Ilaa lagu degay, inuu reer Dudubka intan badan intan dambe ma hadlaan. Reer Dudubka maxaa ku dhacay? Reer Dudubka Reer Dudubow, reer Dudubow, qardhaasahan aad xidhantihiin iska soo fura.
Ma soo laabanaya kulley.
Reer Dudub, qardhaasaha faraha badan leh eed xidhateen, xusullada aad ku xidhateen iska soo fura. Waad hadlaysaane, balaaya idin wada haysatee, toddoba qardhaasood ba wada xidheen. Ay, saad u hadashaan meel walba sida unbaad wadatiin. Ku soco inaad hadal. Tumaraac waa free, wixii tumaraac waa free.
Ma codku ma xaggayga roodaa mise waa xaggiisa? Ma xaggayga mise waa xaggiisa? Hoosta dadka hoosta jooga.
Waar may maqashaa?
Soo
Anaa mud yara gale, may maqashaa tahay?
Ah, dee hadal.
Ah, may mud bay yara gale. Horta nin waxay tiri maama soo saxan tahay, Allaha sharfo. Inkastoo maamadaasi waxay ragga Gadabuursi ay ka baq
Noo maqan yahay.
Ku soco. Khadka kaa xun, khadka aad kaaga xun, khadkaa waxaan ku iri mataqaanaa yaa cambaarra.